Wareedha jaalayaal, soo dhowaada saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa war farxad leh ayaan idiin sidaa. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah odayaashii dhaqanka ee reer Garbahaarey oo mowqifkooda caddeeyey. Waan idiin hayaa, horeyna muuqaalkooda waa u soo daawateen. Qodobkaas inaan faahfaahiyaan rabaa xaaladda magaalada Garbahaarey, wafdigii Fartaag oo 24 saac loo qabtay. Sidoo kale ceeb weyn ayaan idiin sidaa, afar baabuur oo cabdibilayaal ah oo ay lahaayeen beesha reer Siyaad ee deggan magaalada Garbahaarey oo magaalada Muqdisho lagu dhacay. Baabuurta ayaa dhacay. Fartaag caawa waa hareeraysan yahay oo baabuurtaas ayaa loo haystaa. Maalinkii baabuurtaa la soo daayo ayuuna Garbahaarey ka bixi doonaa. Qodobkaasna waa eegi doonnaa. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland waa eegi doonnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo dagaal yar oo Puntland laga abaabulay oo Villa Soomaaliya ay abaabulayso. Magaalada Gaalkacyo ciidamo fara badan ayaa loo diyaariyey in magaaladaas la geeyo. Ciidamadaas inta aan la geyn ka horna dagaallo ayaa laga dhex abuurayaa qabiilada gobolka Mudug deggan. Waxaan rabaa dagaalka khasaaraha dhimashada iyo dhaawacba geystay oo ka dhex dhacay laba beelood oo Cumar Maxamuuda inaan ka hadlo, farriin yar aan u diro. Waa beesha Maxamed Cumar iyo beesha Reer Mahad. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa isku karis. Waxaan idinka codsanayaa like-ta yaanan ku wada hadlin iyo share-ta intaba. Soona dhowaada. Qodobkeenna koowaad waxaan rabaa warku su u kala cusub yahay inaan u kala hormarino. Xaaladda Garbahaarey iyo mowqifka odayaasha waa ogtihiin. Caawa Garbahaarey xaaladdeedu cirkaasay maraysaa. Villa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu dhacay afar baabuur oo ay lahaayeen beesha reer Siyaad. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Garbahaarey iyo ciidamada meeshaa deggan ayaa maaragtay waxay codsi u dirsadeen jaaliyadda beesha. Markii ay dowladda hub ka waayeen oo ay dowladda dalabaad fara badan ay u dirsadeen, maadaama ciidamada magaalada Garbahaarey deggan ay baabuur la'aan ahaayeen, baabuur ay ku howlgalaan aysan jirin oo fara badan, hubkii dowladda loogu talagalay uu Muqdisho soo dhaafi waayey, hubkii la geeyey magaalada Balad Xaawana dowladdu ay ka ceshatay, dadkii farriin bay dirsadeen oo haddii dowlad la waayey qurbajoog baan la waayine, dadka siyaasiyiinta iyo qurbajoogtii codsi u dirsadeen. Codsigaa waxaa ka soo jawaabtay gabar la yidhaahdo Muna Dhagcadde la yidhaahdo, oo dee siyaasiyiinta beesha ka mid ah, Garbahaareyna ka soo jeeda, deegaankaasna ku waxbaratay oo maaragtay gabar ka timid ah, siyaasadda Soomaaliyana ku metesha beesha, kana mid ahayd dadkii u sharaxnaa kursiga Garbahaarey oo xildhibaanka ah, balse looga guulaystay. Gabadhaas ayaa waxay soo iibisay afar baabuur oo tignika ah oo ugu tala gashay shacabka reer Garbahaarey inay isaga difaacaan cadowga. Baabuurtaas markii ay soo dejisay oo magaalada Muqdisho ay keentay, qoladan maaragtay dowladda iyo waxaasay ka diiwaan gelisay. Qolada militariga bay soo mariso, waxay tiri maadaama ciidanka militariga loo wado, idinku geeya meesha. Waxay dhaheen warqad waxaa ka soo qorataa Fartaag. Ninkii Fartaag ahaa baa loo tega. Fartaag markii ay gabadha u tagto oo tiri baabuurtaanaan u wadaa abtiyow meeshii Garbahaarey ahaydoo, waxa islahayd waa farxad gelin doontaa oo si degdega ayuu warqadda ku dhiibi doonaa. Fartaag wuxuu yidhi, abti may maqlaysaa? Noo kala qaybi oo waxaad noogu kala qaybisaa horta mid isii buu yidhi, hal baabuur isii. Waa ka diid. Waa yahaye, waxaad noogu kala qaybisaa afarta baabuur reer Sharmaake iyo reer Siyaad noogu kala qaybi yuu yidhi. Waa wasiirkii dhammaa ee qaranka. Markaase waxay tidhi, wasiir, reer Garbahaarey baan ugu talagalay, reer Siyaad keliya male, reer Sharmaake keliyana ma lehe, bulshada Garbahaarey degan ayaan baabuurtan oogu talagalay, waana isla leeyihiine.
Aniguna waxaan anugu wax ku falay baabuur qurux badan oon ku xaragoodaan gadan lahaaye. Dadkaas cabashadooda ayaa ay soo gaartay, waana matelaa, ayagaana u soo iibshay baabuurtan. Haddaad adigu rabtid inaad baabuur maaragtay aad adigu qaadatid ama aad deegaanka geysid, siyaasi kale oo deegaanka ka soo jeedaa tahaye, baabuur adigu iibi, laakiin kuwaan anaa iibshay, igu dayo, la imow intoo kale aan wada qaadno, Garbahaarey aan wada geyno. Maya, wuxuu yidhi baabuurtan haddaadan noo kala qaybinayn, haddaanan maaragtay reer u kala qaybsanayn, bal abti waa farsamaynaya waraaqda, waa qorahayaaye, iga kaadi. Ninkii inta baf yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud u tegey yuu yidhi baabuur baa loo wadaa Garbahaarey, la rabaa in lagu qabsado, dekeday ku jidhaa waka. Xasan arrintii markuu maqlay, baabuurtiiba ciidan buu u soo diray, meeshiibuu kala baxay, Villa Soomaaliya iigu soo baakin buu yidhi. Hadda baabuurtii gacanta Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala ayay ku jiraan. Yaa geliyey? Fartaag baa geliyey. Fartaag marka waxaa laga rabaa baabuurtii uu gacanta Xasan Sheekh Maxamuud geliyey baa laga rabaa. Odayaashii reer Siyaad caaway tageen, waxay ku dhaheen niyow baabuurtii aan annagu lahayn oo aan maalkayaga kala baxnay oo aannu iibsannay oo aannu dadkayaga iyo jaaliyaddayada aynu u dirsannay oo naloo soo gaday, xaggeed geysa? Maya, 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 maya. Mideeda kale waxay dhaheen waa adiga ku haya nibcaan soo wadaa, dowladdan wax ka keenaynaa iyo dowladdan xagga ka soo wadaa iyo intaasoo waxaan keenaynaaye, kuwii aannu iibsannay maxaad isbaarada ugu dhigata? Bal adigu kaala ka garhel, kuwii aannu iibsannay maxaad isbaarada ugu dhigata? Indhuhu ka mirig mirigsiiy. Waxaan kaaga fadhinaa inta aadan meeshaan ka bixin, baabuurtii baan kaaga fadhinaa. Maya, lacag waa lacag. War maxaa lacag ah? Baabuurta baahi baan u gadan, annagaa lacagtayada kala soo baxnay, baahi baan u gadan. Maxaad ku keentay? Hataa adigu maad dhacdidoo deegaanka keenti, annagu deegaankaan u rabnee. Maxay taha baabuurtaan ay Abgaal u dhacday? Ma adaaba Xasan hadday gacantiisa galeen, ma Xasan baad ka keeni kadhaa? Adiga qir iyo qir xaaladdu waa taaganta. Waxaa lagu yidhi waxaan iyo dowladdan iyo hababahadan iyo barnaamijkan iyo waxaa weydiinta naga daysid, baabuurtii aad dhacday keen Fartaag. Adiga intaasaa laga rabaa, adoon bixin, dhoofin, meel kale aadin, Garbahaarey jooga keen baabuurta. Mindhuhu ka mirig mirigsiiye. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Weliba waxaan rabaa inaan reer Gada u sheego, ilma adeerayaalow ama dadka i daawanayo oo Soomaaliyeed, ninka maanta damaaciyey afarta baabuur oo ay gabadhu soo gaday, nacfiga ka raadinayo, isbaarada u dhigtay, ma u malaynaysaa inuu dowladda wax ka keenayo? Ma u malaynaysaa? Fiiri, wax uu ka keeni kara ma waa u malaynaysaa? Gacanta Xasan Sheikh bay ku jiraan, wallahi inuusan ka soo saari karin. Laakiin maanta asagii baa xiran, asagii baa go'doonsan. Wax allaala wuxuu sheega ma yaqaan. Maya, wallaahi waa ku qaldanaa. Haddaad ku qaldanayd, baabuurtii baa lagaa rabaa. Halkaasaan uga gudbayaa magaalada Garbahaarey xaaladeeda. Magaalada Garbahaarey waa kacsantaha xaalkeeda. Odayaashii beesha Mareexaan oo cid walba isugu jira ayaa caawa hadlay, shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa bay dhaheen wafdiga dowladdu ay soo dirtay iyagoo sharfan inay 24 saac gobolka ay isaga baxaan, magaaladii Muqdisho ay ka yimaadeen inay ku laabtaan. Sidoo kale waxay dhaheen annaga nalooma isticmaalayo, ma noqonayno kuwo loo isticmaalo oo loo maro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dowladdu hadday doonayso, Garbahaarey waxaa ka dhow Jamaamaa ka dhow, Baraa waa ka dhow, halkaa ha u marto oo shabaabkaa inta dhex madho dowladdu Muqdisho duulaan ha ka qaato. Laakiin ma noqonayno kuwo halkan looga duulo Jubbaland, ma noqonaynaa ley. Gobolka yaga uma doonayno mataqaanaa in qalalaasa laga abuuro, in siyaasad laga abuuro. Odayaashii saakay u tageen moogta, waxay dhaheen Fartaagow, adiga wafdigan iyo wasiiradaanu maxaad wadaanoo dowladdii ka wadaan? Maye, doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo war doorasho qof iyo coddaada ma aqaan, annagu guddiga doorashada ma nihine, maxaad wadaan, maxaad wadaa oo dowladda ka wadaa?
Ra'iisul wasaare ma noo wadaa? Maxaad noo wadaa? Xil caynkee saanadii iyo hubkii aanu rabnay oo aanu dowladda ka doonaynay ma noo soo celinaysaa? Waa maya. Ilaa safiiradii iyo xilalkii iyo wasiiradii nagala qaaday ma noo soo celinaysaa? Maya. Anaa kayga ya Allah ku helay. Maxaad noo wadaa? Hay maya, Axmed baan la diranaynaa doorasho qof. Hadda Axmed meeshaan ma jooge, adeerow. Axmed meeshaan weligiisba ma imaane, Kismaayuu joogaaye. Maad halkaa aadaan? Maxaad noo dhibaysaanoo rabshada iyo waxaad noogu wadaan? Maya, doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod buu ka dhammaan waaye. War maxaad wadaa? Doorasho qof iyo cod see? War hadda ma wasaaraddii, fiiri, wasaaraddii arrimaha gudaha ma tihid. Doorasho qof iyo codob process bay u baahan tahay. Guddiga golaha qaranka inuu ka fadhiistay u baahan tahay. Annagu shacab baana halkaasaan joognaaye, maxaad wadaa? Maya, doorasho qof iyo cod waa nin codkiinna aad ku ciilbaxdaan, gacmihiinna aad ku war gacmaha iyaga haddaanu ku ciilbaxno waa inaa adiga ku dilnaaye, maxaad wadaa? Gacmihiinna ku ciilbax. Marka waxaan leeyahay reegadow, gacmihiinna ku ciilbaxa oo dhebi u soo qora addoontaas la soo adeegsaday oo aan qoladaasna waxba kama galaan, qolada ay ka yimaadeen na waxba kama galaan, adinkana yaysan idiin dowladayni. Nimankaa isa soo dhaafiya. Waa u mahad celinayaa odayaasha. Waagii dowladdan waxaa maqli jira maanta qiyaamaa dhacday oo dadki inta laysugu yeedhay yaa hadalladii kululaa oo dadku ay u jeediyeen waa la jara bows baa la yidhi. Intii mataqaanaa askarta ahayd, qayb askar iyo odayaa wax maaragtay maamulka u diiwaangashan iyo wixiiba inta dhar u geliyeen oo ay kulan u qabteen oo madaxtooyadii tageen oo afarta koona ay xirteen, yo waxay dhaheen bulshadii Garbahaarey baan la kulanna. Odayaashiibaa inta carooday yay shir qabteen oo waa iyagii muuqaalkaan soo geliyey waa aragteen. Marka ceeb baa dhacday. Ceebta dhacday waxaa weeye waagii dowladdii maaragtay qoladan hadda Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay taqaanaa baabuur shacab baa loo imaanaya, markaasaa la gidhaashanaya. Waa gidhaash. Baabuurkaagii ood ugu tala gashay meel inaad aadid baa inta lagaa qaato yaa askar la saaraya. Markaasaa lagu leeyahay waad gidhaashan tahay, askartan waxaad geysaa meel heblege. Waad ku khasbantaa, waa lagaa adegya. Baabuurka saa u wedi meel heblaad geynaysaa, askartii markaa ku daadisid way ku fasaxayaan, markaasaad xorta. Hadda marka shir dhan oo bulshada loo qabtay ayaa la gidhaashtay oo waxaa laga beddelay wejigii uu shirku lahaa, oo waxaa loo beddelay shir dowladda lagu taageerayo, codod baana la dul saaray. Waxaan leeyahay ragga Xasan Sheekh Maxamuud u niikinayo ee shirkii dhammaa ee bulshadu ay qabatay ee hadallada kululaa iyo wararkii inta ka jartay u beddeshay in ayaga lagu taageerayo u beddeshay, waxaannu leennaa war sawirradii bulshadaad gidhaashateene aragtidii bulshada ma gidhaashan kartaan. Odayaashana waa hadleen, shir jaraa'id bay qabteen, xaqiiqaday sheegeen. Bulshada reer Gedana waa baraarugsanta, bulshada reer Gedo waa baraarugsanta. Xasan iyo Axmed waxay isku hayaan doorasho, doorashaduna in siyaasad looga heshiiyo ayay maaragtay ku habboonta. Annagu baarlamaankii ma nihin, baarlamaankii ma nihin, doorashona ma qabanno. Qof iyo cod baa lagu seefgareeyey. Yaa hebel bakaylu ku indhabeela ma maqasha? Fartaag hadda magaaladii buu dhex ordahayaa, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, maya, qof iyo qof iyo qof iyo dhagax, qof iyo dhagax, qof iyo dhagax, qof iyo dhagax. Marka horta aad baan ugu mahad celinayaa reer Gedo inay baraarugeen. Magaaladii Baar Dheere ahayd war baan idinkaga sidaa, maamul bay u magacaabeen magaaladaas, xubno bay u magacaabeen. Waxaa la ii sheegay qaarkood inay iscasileen, qaybtii kalena ay magaaladaba u soo bixi waayeen, sababtoo ah bulshadii baa ku orinayso. Dadkan waa baraarugsan yihiin, sidii hore maaha. Caawa waa kaftami karaa, waa laandheerayn karaa, waa hadli karaa, maadaama odayaashaydii labeenta bulshada ahaa ay hadleen oo ay mowqifkooda caddeeyeen oo ay caddeeyeen in aan la isticmaali karin, inaan la gidhaashan karin. Intay isugu yeereen yay warkii mawjaddii uu lahaa ka beddeleenoo mawjad kale oo niika ah bay saarteen.
Maxaad wadaa marka la yidhaahdana qof iyo cod. Ma qof iyo cod baan annagu cunnaa? Muxuu ahaa qof iyo cod? Qof iyo cod maya, qof iyo cod haye. Dowladda maxaad hadda noo qabanaysaan? Annagu tabasha qof iyo cod, qof iyo cod ku ciilbaxa gacmihiinna. Maya, lugihiinna ku ciilbaxa. Gacmaha iyaga haddaanu ku ciilbaxno waa ini dhamasaynaynaa. Halkaasaan ooga baxayaa, jaalayaal. Xaaladda gobolka Gedo, amnigu waa adag yahay, waa israacday. Reer Gedana mowqifkooda waa caddeeyeenoo waxay dhaheen annaga kuwo maaragtay loo mara ma noqonayno. Jaalayaal, sidaan ogsoonnahay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal cad oo beesha Daarood uu rabo inuu ku dhabar jebiyo oo uu ku wiiqo Shabaab iyo wixii iyo argagixisadii waa iska daayey. Ninkaas wuxuu u soo jeensaday inuu ruux bixiyo beesha Daarood oo uu jebiyo meel walba oo uu siyaasadda ka saaro. Maanta marka maxaa la sameeyey? Waxaa horta uu qorshaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo fara badan ayuu diyaariyey. Ciidamadaas magaalada Gaalkacyo ayuu rabaa inuu geeyo. Qorsho waxaa u sawiran Xasan Sheekh Maxamuud gobollada oo dhan qabso, kadib doorasho ka qabo. Magaaladii Gaalkacyo ciidamo ayuu rabaa inuu geeyo. Puntlandna way ka digtay ciidamadaas. Ciidamadaas magaalada Gaalkacyuu geynayaa iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale marka ciidamada inta aan la geyn ka hor, qorshihiisa Xasan waxaa weeye inuu Puntland qalalaase ka abuuro, rabsho iyo colaad inuu ka abuuro, si uu u dhaho bulshadaannu kala qaboojinaynaa oo nabad baynu ka shaqaynaynaa inuu ku soo galo. Waxaa la ii sheegay in dagaal qaraar deegaanka Xarfo uu ku dhex maray labo beelood oo walaala ah oo Cumar Maxamuud oo Majeerteena ka soo wada jeeda. Labadaas beelood waa reer Mahad iyo niman la yidhaahdo Maxamed Cumar la yidhaahdo oo Cumar Maxamuuda baa dagaal halkaa ku dhex maray. Waxay isku haystaan markii aan baarayna waxaa la yidhi deegaan. War waxaan leeyahay, goormaa Majeerteen kala yeeshay deegaan? War goormaa Cumar Maxamuud deegaan kala yeeshay? War maadinkii wada dhashay baa deegaan kala sheeganaya? Deegaanka aad kala leedihiin muxuu yihi? Daaroodba deegaan ma kala leh, Daaroodba deegaan ma kala leh. Dhulku waa naga dhexeeyaa, gabdhuhu waa naga dhexeeyaan, maamulladu waa naga dhexeeyaan, difaacu waa naga dhexeeyaan, wax kastaa naga dhexeeya maanta. Wax kaste ayaa maanta naga dhexeeya. Shalay ayaantii hore, waagii Siyaad Barre baa waxaa dadku ay iska dhaadhiciyeen Daaroodku waxa ay la dagaalayaan nimankan UNC oo Hawiye waa Mareexaan. Qolooyinkii Majeerteen iyo Muqdishaa la iska fadhiista, lama dhaqdhaqaaqin. Mareexaanku waxay ku fiicnaayeen marka waa qaxeen oo waa carareen. Dadka ugu badanoo qaxii la laayey, dadku inta badan waxay u qabaan Mareexaan, waa Majeerteen. Waxa loo laayeyna maxaa weeye? Waxay iska dhigeen, waxay aamineen waxa la raadinayo inay yihiin Mareexaan oo keliya. Ogaadeen baa ku xiga. Ayagu fiiri, waa kunka shilin. Waxay ku leeyihiin kunkan shilin ma waad kala garanaysaa? Daarood ma kala naqaana, madaxan ka wada kawinaynaa bay ku leeyihiin. Marka hadda waxaan leeyahay, Daarood waa midaysan yahay, dhulna ma kala leh. Nimankaas Cumar Maxamuudna waxaan leeyahay, war colaadda iyo maaragtay iyo dagaalka iyo wiilasha aad isku laynaysaan kala daaya. Dhul ma kala lihdiin, isku deegaan baa tihiin. Weliba waxaan leenahaa ree Mahadow, adinkaa Cumar Maxamuud ugu tun weyn uguna dhaqaalo badan. Maanta inaad la dagaashaan yaa curadkii Cumar Maxamuud, curadkii aad xabad ku ridaan, ceeb ba idinku tahay. Isqabsada, isceshada, adinkaa eedda leh. Curadku mar kastaba eed badan ma leh. Waxaan leeyahay nimankaas kale oo Maxamed Cumarna waxaan leeyahay, war adeerayaalow, curadkii Cumar Maxamuud baa tihiin, karaamo iyo xushmad baad mudan tihiin. Carriga adinkaa oday ka ah, dhulkoo dhan adinkaa mas-uul ka ah, meel aad leedihiin ma jirto. Xabadda joojiya, nabaddana ha laga wada shaqeeyo, ciidamadana ha la kala qaado. War farriintan iga fogeeya, qolalka ugu dira. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan jaallayaal, muuqaalka sii fogeeye.